Maanta oo ah maalin Jimco ah, 1dii bishii Sebtembar 2023, waxaan halkan ku qabanaynaa xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood shir jaraa'id, anigoo ah guddoomiyihii degmada Laascaanood iyo taliya qeybta booliiska. Shirkaa jaraa'id oo ujeedadiisu tahay video ama clip la wareejinaya ilaa maanta baraha bulshada oo hadalhayn badan iyo dareen badan na keenay. Videogaas oo ah video laga duubay maxbuus dagaal Faysal Cabdi Bootaan oo aanu garab taagannahay isagoo labisan, si qurux badan u labisan, sida ay sheegeen mulkiilayaasha reer SSC oo ah shacabka. Anigaa ka markhaatay inuu si qurux badan u labisnaa oo aanu ag taagannahay aniga iyo taliya qeybta booliisku. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: geedgalna gartiisa waa yaqaanaa, laga dhimayna dhexalkiisa waa yaqaanaa. Weligeyba anigu eedaanan lahayn ma qaadan. Waxaan halkan shirka jaraa'id galabta ku caddaynayaa kiliibkaas iyo madasha aanu taagannahay iyo xaqiiqadu sida ay tahay. Waxaad ka warhayseen jimcahan maanta jimcihiisii barakaysnaa dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood oo ahayd magaaladii anigu aan mas-uulka ka ahaa ee aan odayga u ahaa, cidda keliya u dhibanahaydna aan anigu ahaa, in lagu soo qabtay maxaabiis tiro badan oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo annagu aanu aqoonsannahay inuu yahay dembiile dadkan dembi ka galay, maantana ah maxbuus. Haddaba maxaa dhacay? Faysal waxaa soo qabtay ciidamo ka mid ah ciidamadii dagaalamayay. Sida maxaabiista kale ay u badnayd, Faysal sidii loo soo waday lama keenin xabsiga dhexena, lama keenin saldhigyadii maxaabiista lagu ururinaya, lama keenin. Waxaa la geeyey guriga hogaamiye ku-xigeenka fulinta ee maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Gurigaasuu joogay jimcihii iyo sabtidiiba. Maalintii Axaddii baa maamulka SSC, sida sharcigu qabo oo isagu ka mid yahay hogaamiyuhu, la go-aamiyey in ninkaa xabsiga la geeyo. Waxaa tegey annagoo ku soconayna amarkii hogaamiyaha Cabdulqaadir Firdhiye iyo amarkii hogaamiye ku-xigeenka Doctor Maxamed Shiine, oo aniga personally ila soo hadlay Maxamed Shiine, wirkaali ninkii waa kuu diyaariyay, gala wareeg. Aanu tagnay aniga taliya qeybta booliisku iyo askar bilaysa iyo ilaaladaydii iyo dad badan oo kale oo aan markaa meesha ugu tagno shacaba. Waxaanu tagnay gurigii hogaamiye ku-xigeenka. Waxa ay saacaddu markaan guriga tegay 11:20 aanu tagnay. Hadal badan iyo baa arrintaas ka yimi in ninkana lagu soo wareejiyo. Calaa kulli xaal, taa waxba hadeerto hadalkaa iyo marxaladuhu soo maray dib ugu noqon maayo. Waxaa goobtaa joogay xildhibaan maamulka Khaatumo Guuleed Sanweyne. Waxaa joogay nin lagu yiri waa wasiir ku-xigeen, wuxuu ka yahay maamulka Puntland, oo aanu markaa isbarannay, oo la yidhaahdo Mustafe, oo nin dhalinyaro ah. Waxaa joogay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo ninka nagu wareejinaya. Hogaamiyii wuxuu yidhi waxaynu ka duubaynaa kiliib oo waxaa codsaday dhallinyaradii dheer oo aanu ka galnay aniga iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo Guuleed Sanweyne iyo tiimka aan meesha ugu tagnay inuu kiliibkaasi khalad yahay. Waanu isku qancin weynay, waxaynu ku adkaystay in kiliibkaa la duubo. Waxay noqotay inaan maxbuuskii meeshii kaga tago iyo inaan maxbuuskii soo wareejiyo, anigoo mas-uulah, anigoo in badan system kusoo dhex jiray, aniga oo wax kastoo khilaaf keenaya ka dheeraanayay. Waxaan diiday inaan ninkaa meesha kaga tago. Waxaan door biday inaan ninkaana soo wareejiyay maxbuuska, kiliibkaana aan duubo. Haddaba annaguma kuwa wax wareejinaya baanu ahayn aniga Gowrac. Waxaa aada loo hadalhayaa ninkan maxaa loogu labisay, muxuu u labisan yahay baa shacabku aada u hadalhayaan. Xaq bay u leeyihiin shacabku, waayo waa shacabkii dhintay, waa shacabkii dhiigbaxay, waa shacabkii dhibaatada ku dhacday. Anigu Laascaanood meel aan ka fadhiistay, meel aan ka istaagan waay. Markii meeshii aan istaagan la yidhahda hoomiyaa kusoo dhacday, ka dhaqaaq, baan maalintii ugu dambeysay yidhi bal idinku ii sheegay meelaan istaagan hoomiya kusoo dhacay. Anigoo duruuftaa soo maray, in maanta kii duruuftaa imakansiiyey ee duruuftaa igu sameeyey aan maamuuso oo maqaamu aan lahayn aan ku maamuuso, waa waxaan u malaynayaa inaysan aniga ii fiicnayn iyo qof kastoo dambiirle. Haddaba waxaa meesha taalla, haddii aniga Gowrac ninka aanu wareejinaynayna annagaa u labisnay, haddii nalagu wareejinayeyna dee ha la weydiiyey ciddii nagu wareejisay. Hadalka meesha yaallaa waa hintaa. Annagu isagoo labisan oo sidaa u jookhan baanu u tagnay, maanaan qaawin karayno, damriyaha maanaan dhigi karayn, waana lagu soo wareejiyey. Hadalkaygana anuu janana ma odhan, taliyana ma odhane, wuxuu ahaabaan markaa sheegay oo ah inuu maxbuus dagaal yahay. Sidii baanu xabsiga ku keenay, haddeerna waa maxbuus. Waxa kaliyu helaan waa xuquuqda maxbuusnimo. Waxaa haddaba la yaab leh, waxaa la yaab leh oo anigu weligeyba maan jeclayn eedda shacabka iyo dhaliil shacabka lagama dhammaado, inaan kiliibka ka jawaabo maan jeclayn. Waxaanse uga jawaabaya, waxaa ka hadlay madasha hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Shiine, hadalkiisi waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Ka hadlay xildhibaanka Maxamed Saweyne, hadalkiisii waa laga jaray, sawirkiisiina waa laga saaray. Waxaa la taargadgareeyey oo bulshadii laga hor keenay aniyo Gowrac. Annaga haddii aanu bulshadan aanu qiimo ugu fadhinana, waxaan u malay bulshada ka markhaatiya. Haddii aanu dhib ugu fadhinana, waxay la tahay bulshada ka markhaatiya. Hadalka anugu hintaa cidna eedeyn maayo, cidna u dhaafi maayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annaga markaa wixii ka dambeeya guriga aanu dhex taaganay waa gurigii hogaamiye ku-xigeenka, waa gurigii Doctor Maxamed Shiine. Ciidanku waa ciidankiisii. Saraakiisha ka hadlaysa waad arkaysaan, inay nagu wareejinayaan waad arkaysaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya uu xabsiga galay mas-uuliyaddiisa baa annagii Gowracna la weydiinaya. Wixii ka horreeyey iyo haddii loo labisay iyo haddii cadar loo mariyey, annaga hawl loo taalla maaha. Waxaan bulshada SSC, shacabka tacabkoodii la doonayo inay maanta maalaan, aan ugu baaqaya. Kolley anugu shiksi baan ahayoo waad mahadsan tahay, nina kama rabo. Oo alwaajib cala shukri Waajib aan leeyahay baan qabsada. Waxaanse idin leeyahay, anuu nina eed aanan lahayn kama qaato, ninna waxaanu xaqiigu lahayn kagama hamrado. Waxaad ula socotaan wax kasta oo dhaca si maskax leh oo qiyam leh oo mas-uuliyad leh. Maanta waa maalintii tacabkiina aada maali lahaydeen, waa maalintaad wax idin dhiba aydin aragteen, idinkuna dhaqan toosan aada la iman lahaydeen. Intaasaan kusoo ururinayaa, wax kale umaan qaban. Mas-uulku inuu jawaabo waa ceeb, laakiinse waxaan leeyahay de eedaysanaan ahay, bal inaan sidaa waxu jira u jiraan aan bulshadeeda u sheegay keliyaan u qabtay.